Dastuurka beddelkiisa waa madaxweyne kastoo imaanaya intuusan madaxweyne noqon ayuu baarlamaanka ka hor caddeeyey, shacabkana u dhaartay, dastuurkaanaan dhammaystiraya. Qofka dhammaystirayana waa baarlamaanka asaynaya. Dastuurka markii baarlamaanka la geeyo oo labada aqal ka kooban, hadday rabaan way ridi karaan, waa tuuri karaan, qashinkay ku shubi karaan. Laakiin hadday doortaan adiga inaad ku qanacdid waay. Baarlamaanka asaa iskale, ka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka leh. Waaye representative qofka ku matalo adigaa soo dirsaday. Berri ka maalin hadduu si qalada kugu matalo, berri ka maalin ha soo dirsan ninkaas. Waxaad tidhaahdaa, "Walaalo, gurigaaga aad waa mahadsan tahay." Laakiin cayaartii oo socoto qofkaa soo dirsata ma dhihi karta aniga ninkaan ima matalo. Adaa soo dirsaday, waana ku matelaa. Micnaha waagi oo laysku jeega saraaci jiray oo maanta dhan lagaa daba lugay jira ma jirto. Nin weynaata, qaangaarata, waxa dan kuu ah waa taqaanaa, ma aha in laguu sheego waxa dan. Hadda maamul goboleedyada diidan haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo, "War waxaan problemkiina?" waxay leeyihiin habraaca qaldan, sida loo wajahaa qaldan. Ma dhahayo anigay dhib igu tahay, deegaankayga dhib ku tahay, waa qodobkaas qodob halis igu ah, ma dhahayo. Micnaha problemka uu leeyahay ma ka hadlayo. Wuxuu leeyahay habraaca qaldan. Habraacana dastuurka ku qoran tahay qofka shaqadaas iskale. Qofka shaqadaas iskale waa baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu keeno waa xadiis, waa lagu go'an yahay. Marka dadka qaarkood maamulada
Xasan muxuu shalay u diiday baarlamanka markii ay codka ay lahaayeen hal doorasho iyo hal qof aa la gelaya? Waa uu diiday baarlamanka soo matalaad.
Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday?
Xasan Sheekh muxuu diiday shalay?
Xasan Sheekh ma maamuloo uu xukumay? Xasan Sheekh ma taytalow lahay?
Maya de madaxweyne fiiri
Xasan Sheekh waa diidi karaa. Campaign ku jiray, dhegayso, Xasan Sheekh campaign ku jiro, waa diidi karaa. Hadda Farmaajo hadduu diido, oo Farmaajo waa diiday, waa qalad, waa qaldan yahay, yaa la tashanayo? Micnaha waxaa lala tashtaa waa dadka xildhibaanada.
May fiiri Inaadeer u kaadi, u kaadi, fiiri, shalay markii uu Xasan Sheekh uu diidayay ee uu banaanka joogay, sidan oo kale Jubbaland iyo Puntlandna way diidanaayeen. Xasanna macoodu ahaa, wuuna taageersanaa. Maanta adiga maxay kugu u kaadi dee, maanta maxay kugu kala duwan tahay?
Maya.
Shalayba Farmaajo doorasho hal qof iyo hal cod aan qabanayaaba lahaa, waxaa la lahaa ma qaban karaysid, waqtigeedii lama joogo, sharciyadeedina ma haysatid.
Okay.
No, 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 no. Mandate dhammaaday maba jirinba. 18kii baa marka la bilaabay ba la saxeexay ba.
18kii ah muurista
Beenaan sheegin, beenaan sheegin.
Muurista anaa lo ninkan waa nin nooc kale ah.
Inaad rukaada 18kii baa markii lagu soo heshiinayay Baydhabo ee la isku raacay.
Maya, taas anaa Mareego, Anaa fahansiinayo.
Feere, feere.
Niyahow, Farmaajo wadanka waxaa loo doortay 4 years. Farmaajo dowladiisa waxay isku dagaaleen in doorasho la aado, ninka Kheyra la dhaho isku dagaaleen. Kheyraa lagu casilay, waa tii Rooble la keenay 3 bilood kabacdi. Kabacdi doorasho inay noocay noqon doonto cid ogayd ma leh, wax lagala hadla ma leh.
Maya. Diyeeshow, taas baa doorashada one man one vote.
Inaadeer markii la fadhiyey Dhuusamareeb ukaadi markii Baydhabo la fadhiyey ee intaasoo shir la gelayay ee maxaa ku fiir inaadeer khilaafka horta 19
Maya, dhegaysi, su'aal ay weydiisay. War Su'aal Su'aal mii weydiisay? Hadal badan muu baahni, waa kaaga jawaabaa. Doorashada one man one vote shaqadeeda waa xorayn dhul Shabaabaa dhulka haysteen. Ma ii sheegi kartaa Farmaajo hal tuulo oo uu Shabaab ka xoreeyey? Ma sheegi kartaa? See u ogolaanaynaa haddaan jidkeediiba lahayn doorasho?
Wareedhe adba Xamar fiiri inaadeer magaalada Walaal ukaadi.
Magaalada Muqdisho ay dekeda ay baadayeen. Magaalada Muqdisho ay ka qaadanayeen lacag.
Inaadeer Ukaadi, ukaadi, inaadeer Farmaajona shalay Xamar unbuu fadhiyey, Xamar buuna lahaa waan ka qabanaya doorasho hal qof iyo hal cod Xasanna maanta Xamar unbuu joogaa.
Maya, in ayro fadhiga ma laga hadlayo. Maya, Walaal horta walaalka fadhiga ma laga hadlaayo. Dekeda iyo eleboorka cashuuray ka qaadayeen, Balcad way fadhiyeen, hadda ilaa Ceeldheer ma la fadhiyo, ilaa Hirshabelle.
Warheedhe fiiri.
Fiiri.
Niyahow fiiri, waxqabadkow waxqabadkow ukaadi.
Maya, horta ma rabno Hadda doodaas ma noo taalabo, fiiri.
Ma inaadeer waxqabadkow ukaadi.
Muudgal waa hadashay, muud waa ku dhegaysanay, muudgal waa kaa
Dee hadalka waa soo dhigtay be, maxaa mad ku noqonaysaa?
Maya, ma soo dhigin, ma soo dhigin, adaa iga dhex Haa, niyahow, Xasan Sheikh dadweynaha shacabka
Aye, bal soo dhigayo, soo dhigayo.
Ebu Mareykan, fiiri, ninkan meel u cad, nin meel u caddahay waxba u sheegi kartid.
Wax muu sheegi waa run.
Marka Ka socda. Ebo.
Waa ka soco, waa soo gabagabaynaa. Fiiri, doorashada maalinta ugu horreysay oo jidkeeda qaaday.
Wuxuu xoreeyey 78 degmo oo xoreeyey. Wuxuu xoreeyey laba maamul gobole, saddex maamul goboleed oo xoreeyey. Marka maanta inaad ku adcootid doorashada Farmaajaba waa ka diiday. Farmaajo title ma haysan asaga, ma ahayn madaxweyne, ma ahayn madaxweyne maamul goboleed, waa diidi karaa. Haddaba Farmaajo waa diidaya, waan idinkaga baxay.
Dhulkii
War horta Diyeeshow, in adeer meesha mucaaradka ku badane, muxaafadka ku badane.
Qof walbo niyo qof walbo
Dhulkii la xoreeyey maxaa laga faa'iiday? Macawisley iyo mooryaan iyo qabiilaa laga abuuray.
Qaasimo.
Aawe ciidamadii qaranka, aawe?
Qaasimo, muudgal meel walba
War ninkaan Murusadaha dhowr marna u sheegna. Walaalo, adiga su'aalan ku weydiiya. Adiga firi, waxaa laga xoreey laaya, maxaa la ilaa hadda waxaa taagan tahay laga qaba maayo, maxaa la Caldheere oo maxaa la Ceelbuur waa diidantaa. Fiiri adiga in adeero wax kala ku hayo. Ra'iisul wasaaraha waa la xabadeeyey, jilbo ka jajexay. Fiiri, ilaa hadda ma ku fahmin aniga wallah, inaan fahmaan rabaa ninka aan fiiri dadka xoogaa Jubbaland iyo Puntland iyo waa wada wax kalaaba jiro, laakiin adiga oo hooyadaadii Daniila joogtay.
Ebo ninka heridiid waaye, ebo ninka heridiid waaye, faraha ka qaada.
ها maya, runta loo sheegay, isku saan runta loo sheegay. Ana dadka firi, idinka dadka biraha loo tumaaya tiimba dadka waxaa tii lagu eeday Xasan dadkiisa wax u qabta laatiin waay firqaa ugu dhigantihiin.
Herediid waaye
Adiga ma Puntland xaq u leedahay inaad doodo? Ma Jubbaland xaq u leedahay? Ma Soomaaliya xaq? Soomaaliya Xasan Sheekh xaq u leh. Firi adiga Xasan adi ahaan wuxuu ku qabo noo sheeg.
Oo ninku fikirkiisa xor maaha miyaa?
Laakiin annaga ma rabno, fiiri, annaga ma rabno sida Sheekh Shariif iyo maxaa lahay iyo Ashkur dhahay Puntland u doodayaan. Puntland waxay leedahay maamul oo xaq u leh oo nin loo doortay oo dhahay maxaa lahay Said Cabdullaahi Deni. Even reer Puntland ma tihid in aadano dib iskugu laabta, iswaaniya, bal isweydiiya: war annaga Xasan muxuu naga qalday? Annaga maxaa naga dhiman? Waxyaabaha adiga aan ku qabso, laakiin moo Puntland qanciyo, moo Jubbaland qanciyo? No, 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 no. Puntland iyo Jubbaland dad u doodo hadda maar dadku doodaya, dadka qolkaa ka wada doodi jirnay, waxaa isla taagan jirnay Xasan Sheekh. Laakiin maanta Axmed Madow jeebka wata, hadda nin kaa korreeya Axmed Madow jeebka ku wata, jeebka midow ku wata. Fiiri in adeerow aqliga
Maya, Qaasim,
Waxqabadka Axmed adba Xasan Sheikh baad jeebka bidix ku sida tahay meel kasta ka
Tali.
Ani maba ani fiiri, in adeer ani maba diidin, fiiri, ani maba diidin, fiiri.
Ninkaana hadda ninkaana waxaad ku qabsatay, fiiri, ninkaana waxaad tidhi adigu Hawiyaa tahay, Hawiye madaxweynaha Hawiyaha baa jooga.
Tali,
Maya, waxaana may Ilaaha
War qofka fikirkiisa u dhaafniyo, xaq buu leeyahay.
Hooyooyo, may fiiri, fikir ma aha de, fikir ma waa micnaha waa dameer dhaan raacda waaye.
Waxqabadoo ii kaaday Mursade anay reereebtayaashay yihiin ii kaaday, anaa wax fahansiinaya Qaasim. Qaasim waxaa waaye asiga waxaa waaye wuxuu ku dhegan yahay Xasan, waa la xali karaa. Horta midaa idin sheegaa, horta nimanka, horta arrintan qabiilka horta Soomaaliya kama dhammaanayso. Waxqabadku waa sidoo sheegay taliya sare shalay, ninkaas Xamse la dhaho ayaa tunka u saarnaayo, wuxuu leeyahay oo duulinayay. Laakiin miisaanka oo Axmed Madoobe iyo Xamse ayuu isla saaray. Waxaa u cuslaaday Axmed Madoobe inuu Kismaayo ku hayo oo dhaho micnaha danteena waxay ku jirtaa in aanan Kismaayo fadhino, ilaan Jubbaland waa saddex gobol sidaan aan maqalnay. Axmed Madoobena wuxuu fadhiyaa magaalada Kismaayo, meel aan ahayn hadda oo maamulo ma jirto. Haddaas wax hadallo badan wuxuu kusoo celiyey, wuxuu yidhi, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
War Xasan ma Xamar unbuu fadhiyaa, dhib ma laha taasi.
Xasan waa ninka warqadda Ayaan kuu dhameeyo.
Nin magaalo fadhiya.
Xasan waa ninka warqadda ka dhigay Axmed Madoobe maanta dhudhuumanayo, diyaarad xataa official aan ku dhoofi karin. Mood eagle.
Xasaasta khiyaaliga
Nigo mood eagle brother, waa ku dhageysana bogtaade. Sharciyadda qaabka aa u Martin oo kaa dhegeysanay. Sharciyadda maalintu Axmed Madoobe bedesho aday sharciga kula tahay. Doorasho nooca ahayd waa iga qosolsiiyey maalintaas. Wuxuu yidhi doorashada ugu adkeedaan gale. Maanta ninka la tartamaya xataa maanta inta qolkan ku jirto ninkii Axmed Madoobe la tartamaya cid sheegi karta ma laha. Marka anagu waa fahansannahay dowladda noocay rabto. Marka reerabtayaasheeda waa iska dareemi karaa. Waxaa waaye Qaasim meesh dagaalo kaloo ku jira aan dhammaanayn, taasoo ka gudbaynaahe. Ugaasow, adaan hadlinay, ma ku soconaysaa? Markaas wiil hoogaa siinayaa. Okay. Wiil hoog niyo adaa jarnaal kasoo jeeda ee Puntland, niyoho Puntland nooga warbixi dadka anaga waa nawaaleen. Nidaamka qaabka u socdo, waxyaalaha meesha ka jiro iyo dowladdu waxay ku diidan yihiin.
Iyo Daacishta oo Cali Saleebaan lagu dhameehayo.